Urur goboleedka IGAD wuxuu walaac weyn ka muujiyey mid ka mida maraakiibta saliidda xambaarta ee ku sugan biyaha Badda Cas oo ay jaar leeyihiin qaar ka mida waddamada ururka ku jira. War ka soo baxay IGAD ayaa lagu xusay in markabka FSO Safer oo Yemen laga leeyahay aan la ogeyn xaaladiisa tan iyo sanadkii 2015-kii, taasoo keeni karta khatar deegaan oo waxyeello ballaadhan u geysan karta biyaha Badda Cas, sida lagu xusay warka ka soo baxay IGAD. Markabka oo muddo badan shaqaynayay ayaa imika ku xidhan xeebaha Badda Cas ee dalka Yemen. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Workneh Gebeyehu, wuxuu xusay halista deegaan ee ka dhalan karta haddii saliidda markabku ay gasho badda. Haddii saliidda markabku ay baxdo, waxay mar kale sii xumayn kartaa xaaladda bini'aadanimo iyo dhaqaale ee dalka Yemen oo markii horeba cakirnayd, iyadoo sidoo kale waxyeello u geysan karta xeebaha galbeedka oo ay dhacaan waddamo ururka xubin ka ah. Ugu dambeyn, urur goboleedka IGAD waxay ugu baaqeen bulshada caalamka iyo Qaramada Midoobay inay wax ka qabtaan markabkaas si looga hortago khatarta uu keeni karo, isla markaana laga qayb qaato dib u dayactir lagu sameeyo. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.